Kaya ay xanuunaya aniga.
Aniga ha ii xalaacalina, alaabtaas ma dhaqee mise banaankaa aaday? Labada midda kuu roon adaa og.
Maxaa waaye eedadan naxariis darnaa? Hooy wax dhashay soo maahna, maxay tahay sidaan ila dhaqmayso? Koley adkaysi waa inaan sameeyaa, sababtoo meel kalena haadama haysto. Hayo, waan dhaqayaa.
Socohee, ani haya hortaagnaanine, dhaqnaayaa.
Nafteeda aniga dhibaatadan oo dhan geliyay. Aqalkaygana wuxuu i dhihi jiray marnaba kaama fogaan doono, balse maanta meel cidla ayuu iiga dhaqaaqay. Baloogna wuu i saaray. Hadeerta intee ka wacaana, sababtoo ah codkiisa ayaan u xiisay. Dhabarka zeed ii xanuunay, alaabtan maxaan ku sameeyaa? Laakiin waa inaan iska adkaystaa.
Koley aniga naxariis igama sugaysid. Howsha guriga oo dhanna waa inaan ku qabtaa. Maxaa ka rabtaa? Anaa waajibaadkeeda marsiinaya.
Alaabta way iga fogtay, mana istaagi karo. Dhabarka laga haya, maxaan sameeyaa? Ma soo qaban karo runtii. Habaryar, kaala alaabtan ii soo qabo.
Haye habaryar.
Naya, ha u qaban. Midda kale gacmihii lugaa leedahay, maa qabsatid?
Maxay tahay naxariis darada intaan la eg?
Naya, soo soco adina, inta imow. Naya, adigana waxaan iga qabo. Hal saaca waxaa kor fadhisa alaabtaas yarta ah. Haddaada dhaqi karin ee dhib kugu tahay, albaabkaas ka bax. Albaabka wuu furan yahay. Maxaa waay dhuxushaan lalabada badan leh?
Naxariis hooyo maysan ku jirin. Maxaa waay sida ila dhaqmayso? Haye waaya, waan soo qabsanayaa.
Adigana mar dambeet adoo wax u qabanaysid yaanu ka arkin. Gacmo way leedahay iyo lugaya.
Dhabarkaa zaid la iga haya. Marnaba nolosheeda ma ku fikirin dhibaatadan dhan la kulmi doontaa. Guriga aabbahay markaa joogi jiray howl xitaa maana qabanaynin, sababtoo ah gabar shaqaalaha loo wici jiray. Aabbahay howl inaan qabta wuu ii diidi jiray. Maanta anigoo xaaladan ku jiro ayaa laigu khasbay alaabta inaan dhaqo.
Ilaa haddeer waxaa la yaabana Dhoocush Axmed Aniisaa. Masaajidka markaan aadaya xagga ayay maraysay, xaafadeen xig soo doontay. Kolley xaafadeeda ma taqaano, iga tagdha mar baad ay arkin. Baloogna waa saaray, xaafadeedana ma taqaano.